Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdi Warsamaa la dhahaa. Maantana waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo degmada lixaad. Waxaan rabaa inaan idiin sheego halgankeeni dheeraa oo doorashadii Cabdi Warsame iyo Sabri u dhexaysay inay dhammaan doonto mardhow. Doorashadii wejigii ugu dambeeyey wuxuu bilaaban doonaa bisha Sebtembar 22-deeda ama September 22nd, oo ah maalin Jimco ah. Friday 22nd of September waxaa bilaaban doonta early votingka. Early votingkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 7da bisha November oo ay ku eg tahay doorashada sanadkan. Doorashadan, sidaa la socotid, waxay u dhexaysaa hamiga Soomaaliyeed ee magaaladan Minneapolis iyo inay dad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka East Afrikaanka ay ku tillaabsadaan horumar dhinaca ganacsiga. Doorashaduna waxaa soo galay oo mar hore ku dhawaaqay inuu Cabdi Warsame rabo inuu xilka ka tuuro nin ganacsato ah oo la dhaho Basim Sabri, oo dad badan ay u yaqaanaan Gabraha magaalada Minneapolis. Waa nin ku caanbaxay bahdilidda iyo gumaysiga Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, oo suuqa Karmel iyo 24 oo asaga iyo familigiisu ay leeyihiin aad iyo aad u dhibaateeyo. Xilkan nimankan la wareegay, sharciyo badan baan soo saarnay oo xakameeyey xadgudubka oo shacabka uu ku hayay. Waxaan ku qasabnay inuu musqulo ka dhiso 24ka. Waxaan ku qasabnay in maxaa la dhahaa sprinkler la geliyo. Waxaan ku qasabnay in dadka si fiican ula dhaqmo. Taasaa ku kaliftay Sabri inuu dhaho xilka waxaan rabaa inaan ka tuuro Cabdi Warsame. Marka doorashada waxay u dhexaysaa Cabdi Warsame iyo Baasim Sabri, waxayna dhici doontaa oo bilowgii wejiga ugu dambeeyey uu bilaaban doonaa 22da bisha Sebtembar. Annagu waxaan ku ballan qaadnay xafiiskayga gaar ahaan inaan dhisno maxayd opportunity centerka oo haddeer laga hirgeliyey sida Riverside. Waxaan dayactirnay jidadka xaafadda, waxaan ka shaqaynay amniga, waxyaalo aad iyo aad u fara badan hadda lasoo koobi karin waa qabanay. Laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan qaban doono biidni Illaahi alkariim. Waxa ugu horreysa waxaa weeye in la helo ganacsi xoog leh ay Soomaalidu leeyihiin, inay helaan fursado ay dhaqaalo ku helaan, iyo in la dhiso suuq weyn oo shacabka Soomaalidu ay iska leeyihiin. Haddeerne bilow buu suuqaas yahay dhismihiisii. Waan helnay dhulkii 2600 Minnehaha. Waxaana ka soo horjeedo in la hirgeliyo suuqaas iyo inay Soomaalida ganacsada ka kaaftoomaan inay kira bixiyaal noqdaan ninka la dhaho Baasim Sabri iyo xulufadiisa. Baasim wuxuu rabaa inuu weli afduub nagu haysto. Wuxuu rabaa in 24ka iyo Karmel kaliya inay suuqya ka jiraan magaaladan, haddii suuq la dhisayo inuu asagu dhiso. Annaguna waxaan rabnaa suuq annaka aan iska leenahay inaan dhisno. Marka halgankani waa halgan mujtamaceena dhan u furan. Waxaan rabnaa inaan kasoo qayb gashiin. Haddeer maanta waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta maxay ahayd campaignka Cabdi Warsame oo ku taalo 1813 South 6 Street, oo gaar ahaan xaafadda Cedar Riverside, gadaalka maxaa la dhahaa makhaayadda Maasha Allah. Xafiiska waan joognaa, waxaa jooga campaign managerkeena iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa campaignka. Waa noo imaan kartiin, waan idinka codsanaynaa inaad noo volunteer garaysiin. Waxaan u baahannahay dad albaabada nala garaaco, waxaan u baahannahay dad baabuurta noo wado, waxaan u baahannahay dad telefoonada waco. Waan idin baahannahay. Waxaan rabnaa inaa halgankan sida waagi hore uga soo qaybgeli jirteen inaa haddana uga soo qaybgashiin. Waxaa soo wici kartiin telefoonkayga oo ah 612-991-4521. Waxaa soo wici kartiin telefoonka kale oo ah 612-701-0913. Halgankan sidaa idinla socodsiinayay waxaa weeye waa tijaabadii ugu dambeysay in la ishortaago horumarka shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis. Annagu magaalada Minneapolis marti kuma nihin, waa magaaladeennii, annaka iska leh. Sidaa la socotiin, waxaa maanta ku yaalla Somali Street jid la dhaho, waxaa ku yaalla Taleex Avenue jid la dhaho, waxaa ku yaalla Oromo Street jid la dhaho. Insha Allah waxaa soo socdo Samatar Crossing oo jid loogu magac daray Xuseen Samatar. Xaruumaa ku yeelanay, hiddii dhaqankeenna masaajidaa ku leenahay. Waana inaan yeelanaa suuq annaku aan iska leenahay, suuq ka turjumayo dhaqankeena wanaagsan. Waana inaan xakamaynaa nimankan oo suuqyada ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan ballan qaadaya haddaad doorashadan ku guulaysto inaan suuqaas dhisno iyo inaan sharciyo soo saarno xakamayn doono Baasim Sabri iyo xuluufadiisa, sidii mar dambe aan lagu bahdilin shacabweynaheenna magaalada Minneapolis. Sida aad la socotiin, moolasha ku yaala magaalada Minneapolis, Karmel iyo 24ka, waxaa la dhahaa waa moolasha Soomaalida ama moolka Soomaalida, ama waxa aan isku nimaano moolka Soomaalida. Waa magaceenina wuu leeyahay, wax faa'iide ah ku leenahana ma jirto, waayo lacagta iyo kirada iyo waxa dhanba waxaa qaato Baasim Sabri. Moolkiina dadkii ku jiray aad baa loogu dhibaateeyaa. Marka waa inaan dhisanaa mool Soomaaliya ay Soomaalidu iska leeyihiin, mulkiilayaashuna ay Soomaali yihiin, faa'iidadana ay Soomaali qaataan. Ma ahan in anaku diidannahay ganacsi, laakiin ganacsiga haddeer ka jiro 24ka iyo Karmel waa ganacsi foolxun, Waa guumaysi, waana la socotiin Soomaalida meel kastoo aan joogno waxaan dagaal kula jirnaa guumaystayaal iyo dadna dhibo. Waxaana laku dhibaa South Africa oo ganacsatada in la gubaa. Marka annagu dee magaalada Minneapolis ma ahan in nala ku guumaysto, nala ku bahdilo, naloo hanjabo, naloo cagajugleeyo. Ee magaalada Minneapolis muwaadiniin Maraykanaan nahay. Waxaan rabnaa inaad soo baxdiin, aad codaysiin, codkeennana aan midayno sidii aan cashir lama ilaawaan ah aan barno Mr Bassem Sabry iyo xulufadiisa iyo dadka kaleba oo u maleeyo inay ku xadgudbi karaan ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliya. Waa la socotiin inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo bulshadeenna ku haysata magaalada Minneapolis. Annagu haddeer waxaan ku jirnaa inaan tillaabooyin qaadno inaan hormarino dadkeenna. Waxaan tillaabada ugu muhiimsan oo haddeer soo socota ah ganacsiga iyo ganacsatada iyo in suuq la helo, laakiin kuwa kalene daraasaad baa ku wadnaa, ayakana wakhtigeeda waan xalli doonaa biidni Illaahi alkariim.